Afhayeenka howlgallada ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, Xasan Aadan Xasan Ciraaqi, ayaa ka warbixiyey iska horimaad ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa ururka Al-Shabaab habeennimadii xalay ahayd ku dhex maray deegaanka Luglow oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana waa afhayeenku sheegay in xalay saqdi dhexe ay ciidamo ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ay weerarkaasi ku jibiyeen ciidamadii ururka Al-Shabaab ee dagaalka ku soo qaaday, ayna ka dileen laba ka mid ah askarta ciidamada ururka Al-Shabaab, halka mid dhaawacana ay nolosha ku soo qabteen, islamarkaasina ay xilligan ku dabiibayaan mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubbada Hoose. Afhayeenka oo arrimahaasi ka warbixinaya ayaa waxa uu sheegay.
Xalay saqdii dhexe ciidamada Jubbaland goobo ay fadhiisin ku lahaayeen waxaa soo weeraray nimankii cadowga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayey. Runtii ciidamadaasi waajibaad buuxday guteen, cadowgii soo weerarayna fashilitaan aad iyo aad u xoog badan bay u geysteen. Khasaaraha na soo gaadhaya ay ciidamadu ay u geysteen cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Islaamkaba waxa weeyaan muxuu ahaa laba askari oo askartii maaragtay cadowga ahayd halkaas waa lagu dilay, mid dhaawacana waa lasoo qabtay. Kii dhaawaca ahaa waxaan u malaynayaa inay saxaafaddu ay muxuu ahay muuqaalkiisa aragtay, meel isbitaal ahoo maaragtay hadda lagu daweynaya uu ku jiraa. Meydkooda iyo dhaawacooda intaa kuma koobnee, waxa weeyaan bisha Rabadlaan siday u bilatayba waxa weeyaan isku daygii ay isku dayeen inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan aad iyo aad baa muxuu ahay loogu jebiyey. Ciidamada Jubbaland guulaha ay gaadheen waxaa ka mid a waxaa weye 2 toddobaad ka hor inay soo weerareen muxuu ahay bara kantaroolo ay ciidamadu lahaayeen, tiina Ilaahay mahaddii khasaaro badan baa loogu geystay. Runtii waxa weeyaan barnaamijkaasi si guul ah buu ku soo dhammaaday. Ciidankuna 24-ka saacba wuxuu u taagan yahay inuu ka difaaco ummadda Soomaaliyeed nimankaa dadka dhibaataynaya. Habeenkii xalay ahaa ciidamada Jubbaland guulahaasay gaadheen, haddana waxay heeganka ugu jiraan maalin iyo habeenba sida ay uga ilaalin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ummadda dhibaataynaysa ee canaasiirta ee runtii waxaa weeyaan balaag listiga geliyey ummadda Soomaaliyeed, nolosha kala dagaalamaya, inay si bini aadannimoa u noolaadaan kala dagaalamaya. Arrimaha noocaasana wax loo dulqaadan kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan is leeyahay siday nimankaa isaga qaban lahaayeen qof waliba inuu ku fikirayaan rajaynayaa. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbalandna waxay diyaar u tahay iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka. Waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya in muxuu gacan bir ah lagala hortegi doono ciidamadu ayagoo midaysan guud ahaan siday shaqada u qaban lahaayeen. Hadda way diyaar, miiskuu saaran yahay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo weerar noocaana ay soo qaadaan xogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku soo qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Balse dagaalkan ayaa waxa uu ka mid noqonaya weeraro horey ay u soo qaadeen ciidamada ururka Al-Shabaab ayna ku soo qaadeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.